Kulankii maanta xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ay ku yeelan lahaayeen halkan oo ah xaruntooda shirarka ee Villa Hargeysa ayaa u baaqday kooram la'aan. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu fasax ku jiray isbuucyadii lasoo dhaafay, fasaxaasi oo xildhibaanadu ay u galeen sababo la xiriirta xajka iyo ciidda. Haddaba kulankii ugu horreeyey ee maanta lagu waday in halkan ay ku yeesheen xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa u baaqday kooram la'aan, waxaana soo xaadiri waayey tiradii loo baahnaa ee xildhibaanada. 118 xildhibaan ayaa soo xaadiray fadhiga, waxaana guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Abshirow, uu ka hadlay dhibaatada ay leedahay in kulamada baarlamaanka Soomaaliya ay u baaqdaan weliba si joogto ah kooram la'aan.
Marka 87 xildhibaan maadaama ay joogto, ma shaqayn karno, golahagana ma socon karo. Xildhibaanada sharafta leh, waa ognahay in fasax lagu maqnaa, fasaxii ciidda, laakiin isbuucii horaa waxaan iclaaminay in xildhibaanada ay soo xaroodaan. Xildhibaan walba wuxuu ka arkay WhatsAppka golaha in la yimaado maalin Sabtiga lasoo galo, Isniintana uu furmaayo kulanka ugu horreeya. Shalana guddiga joogtada annaga waa fadhisan, ajandayaasha waa diyaarinay isbuucan, maantoo Isniin ah iyo maalinta Arbacada ah. Xildhibaanada sharafta leh, sida xeerosaadka uu qabo, xildhibaanka hadduu maqnaado, xeerosaadku wuxuu ka leeyahay qodobo gaar ah iyo faqrooyin gaar ah in xildhibaanka shaqadiisa uu guto si hufan uu u guto, uu soo xaadiro golaha uu yimaado. Waxaan shaqeynaa isbuucii 3 maalmood, Sabtiga iyo Isniinta iyo Arbacada golaha fadhiista, Axadda iyo Talaadadana guddiyadaa shaqeeya iyo Khamiistaba. Khamiistana waxaa shaqeeya guddi joogtada. Marka saasay maalmaha nagu buuxeen. Marka aadaan ugu xunnahay maanta in kooramkii uu yaraado xildhibaanada, ajandayaashana inoo yaalan ajandayaal muhiima ay ahaayeen oo ay ku jiraan in laba xildhibaano cusub oo muddo kursiga raadinayay la dhaarinayo maanta. Marka maanta dib ay idinka dhacday, raalli noqda xildhibaanada sharafta leh. Waxaa kaloo ku jira aqrinta labaad iyo u codeena maanta jirtay. Maalmaha codeynta ay jirtana muhiimo waxaa in xildhibaanada ay soo xaadiraan. Waxaanu codeyn axdiga hor idi hor yaalla, axdiga Afrika ee xuquuqda iyo baraaraha carruurta.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya dhexdooda markii la fiiriyo, waxaa ka dhex jira guux aad u xooggan oo la xidhiira xaaladda waddanka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka oo dabcan u muuqda inay soo dhowaanayaan. Waxaana lagu wadaa in xildhibaanadu kulamada soo aadan ay si weyn uga doodaan arrimaha dastuurka. Xoga soo baxaya waxa ay sheegayaan in muddada baarlamaanka Soomaaliya lagu kordhinayo. Xoga soo baxaya waxa ay sheegayaan in baarlamaanka Soomaaliya kalfadhigan lagu kordhinayo muddo hal bil ah si ay uga doodaan arrimaha dastuurka. Cumar Kaartaya, SMS, Muqdisho.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.